Meel walba Jabra lagu hiilinayaa. Tiimkaasoo Jabra ma taaban kartid, haddaa taabat wax kugu dhac, laakiin cid Jabra ka naxaysa ani la hadda ma jeedo. Jabra, ana haddaa adiga ahay, diyaaradda ugu horeysa soo raacay. Ana xataa hadal iga fakado adoo qol ku jiro. Xala tiimkaas qabiilaa moodaa tiimkaasoo markii ilaahay waaba gaangistaraa lagu leeyahay soo wada aruursaday. Acuudu billahi min qadasas yaa ark sawiradooda saas. Mid xataa hadda waxaan arkaya oo asi Jabra laisku soo dhijinaayo timo badan leh yaa arkay. Ani inaa ku dila marabin, Majeerteena ugu dambeys qofkaa dila adila kugu. Haddaa aragto asoo wadan dowlad jooga waa ku dilaa dadku dhahaayo, waa qof isuba weeyaan, dowladdu cashuur ka dhigaa durow.
Yaqaanaan been ani laiga sheego oo la masabido, wallaahi oo bilaah oo talaha dhimashaan ka xiga, mana cafiyo qofkaas. Haddaad bistoolad qofkaas ula imaado, aniga haysta oo kuula imanaya. Toori hadday noqotona mid intaan leeg baan haystaa aniga, labadaba waan haystaa aniga. Ben idiin sheega maayo, laakiin dulmiga iyo baqbaqda iyo gardarada niyo aniga waa neeb aha aniga. Dadna mobile xofteeyo, dadna ma intaan qol soo furo ma idhaahdi qofkaasaan raadsanayaa, baq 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 ee arkay ni aniga arkay ma garanayo. Magaalada meel walbaan tagana waxaa weeye waa la garanayaa, respect iyo xishmad bay magaalada dhan aniga haysaa, dabeecaddeeda waa la garanayaa. Anu mid baan idin leeyahay, Soomaalidiina isma naqaano iyoanaan isbaranayn. Marka inaan saas ku kala joogno wedii wanaagsantay, caafimaadkiina ku jira. Anu markaan runta idiin sheego, caafimaadkiina ku jira. Markaa banaanka iga aragtaana indhaha saas ii fiirisaan, inaad korka iga fiirisaan, caafimaadkiina ku jira. Ha isoo gelgelina, laakiin maalinta isoo gagashaan cadaabta Allaahay geeyo, xisaab xir baan igu sameynaya aniga. Listigii horaan idin raacinaya aniga, been idiin sheega maayo. Xisaabtii hore malaha qaab waxbaa ka dhiman, listigaan idinku buuxin aniga. Caadi maa idii dhaadhicin aniga, been idiin sheega maayo. Faamilkayga iyo toolkayga caawa haddaan qof dilo oon kow ka siiyo, maxaa ku disha baa la yidhahda aniga. Maxaa u disha lema dhaha aniga. Sababta waxaan ku dilay igu kalifay waa la yaqaana aniga, dhaqankayga iyo dabeecadayda waa la yaqaana. Tolkayga warcad baa lagu yaqaanaa, laablaab meeqa waxaas ma samaysay, waan sameeyey baa idhahda. Waxaa ma samaysay, ma sameynin, labadaas baan liigu imaadaa. Soomaalidiina isma naqaano. Been abuurkan iyo qolalkan lasoo furinayo cunugan xunee naagta, aniga anugu naagahan ma aqaano, dhocilahan Mrs Jabra been baad iga samaysay, laakiin haddan si fiican shaqadeeda kaa qabsanaya aniga. Dulmi baa samaysay, waa i dulmisay, anoona ku raadsanaynin baa tiri waa i raasatay. Waxaa tiri baadu i weydiiyey. Ma anaa baad ku weydiiyey? Ma anaaba ku salaamay? Ma anaaba afkayga kula hadla? Waa may. War haddaad kitaab jaamaca fiiri, anu Soomaalidiina wixii lagu yidhahdo waad iska qaadataan, laakiin hadduu kitaab jaamaca uu ku dhaarto, uu yidhaahdo Farxaan Bareeja intuu isoo hor istaagay ama isoo wacay oo yiri lacag baan kaa rabaan, baad baan kaa rabaa, hadduu kitaab jaamaca ku dhaarto uu gacanta geliyo, wax walba igu xukuntaan diyaar baan ahay. Soo 800 ma daawanaysaan? Wax walba aad igu xukuntaan, wallaahi oo bilaa tolha diyaar baan ahay. Hadduu yidhahdo Farxaan baa isoo hor istaagay ama ila hadlay ama assalaamu calaykum yidhi ama lacag i weydiiyey, wallaahi oo bilah oo tollah, wax alla waxay tirahdaan baan yaan anu qaadanaya. Soomaali soo ma tiidin? Soo dad walaaladii ma tiidin? Wax walba ay tirahdaan diyaar baan ahay. Wax alla waxa igu xukuntaan anigu waan ogolay. Bal wakaas ha ku dhaarto. Ana hadda hurdaan kasoo kacay, 1 saac iyo bar baan soo jeedaa, 6 sharp markeed baan hurda kasoo kacay, 1 saac bar baan soo jeedaa. TikTok iyo WhatsAppkii markaan fiiriyey, waxaan arkaya nin idhahaya, muxuu ahaaye, Farxaan baa ii hanjabay, Farxaan baa i raadsanaya, Farxaan baa i dilaya, Farxaan walaana waxaan kaa raadsanaya. Maba ku aqaaniba inaad nooshahay, inaad dad tahay. Horta ma ku aqaanaabaa ka horeysa aniga Farxaan Bareejahaan. Wallaahi oo bilaahi tolaahi inaanan aqoonin, inaanan qalbigayga xataa ku jirin. Raasoo qabo cunigaa xun, naagta naagtu dhashay qabo oo la xisaabtan, xataa qalbigayga kuma soo dhac, sababta ismaba laakiin isku level mani ani isaga. Saan isku level ku noqon karnaa cunigan xune naag naagta iyo aniga cunug xunaa naag.
Salaan xaafad lagu imaanaya maaragta meesha kale isku jiro muxuu yimaada.
Teeda kale midda markaa usoo laabto, ani markaa usoo laabto, horta abtiyow ayaanow, aniga adaan ku aqaana, qof kalena ma aqaan, ceeb maaha mogta. Hadda ninkaan Jabra ah hadaaya nin buu ii magacaabay, kadibna waxaa ku yidhi isma naqaano, aqoon nagama dhexayso. Markaasu wuxuu yidhi ma ninkaasaa yasaysaa mise ninkaasaa la gelinaya? Yasma ma ahan, ani adaan ku aqaanaa, anu qof kale isma naqaano.
Mar walbana ani adaa soo wada xiriiri jirnay, wada kulmi jirnay, magaalada isku raaci jirnay, sawirro wada geli jirnay. Ta dadka is yaqaanin midaa ka dhexaysa, laba qof aan is aqoonin layskuma riixi kara, mogta.
Ayaalow, ayaalow, dhegeyso, ayaalow, dhegeyso, may kaasoo dhamaado aad haskaftamo. Ayaalow, Yaxbul Ilay maxaa ka leedahay? Yaxbul Ilay, ilbuunka il ilay, maxaa qorshe oo mataqaana u degteen oo u baaraan degteen? Isha maa ka wastaan kaas? Haddaa wax dilaysaa nakaasa dilis u baahane, kaas maa garaacdaan ilay.
Jabro, dhegeyso, Jabro, dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Yaxbu oo nin reer Nairobi ah oo meesha dhexe joogin badan wada joogna, ani afkiisa iyo afkiisa midna lagama soo gaarin, soo xad gartama.
Oo kaa ku ayaalo meelo kale maa joogta adig? Ani markuu leeyahay Jabra dila
Yaxbul waa ka baqaysaan, Jabra guryaha hor istaagaysaa.
Jabro, hadalka maa kuu dhameeya, waad horordaysa sidii
Sidaaye.
Adiguna nin wiilkeygii baa tahay, magaalada joogtaa, in la is aajifaysto yani laisaflagadeena ma aha. Farxaanku waa shaksi, hadduu Farxaanku maago oo hadal uu ku dhahay khaldan, yani nambarkayga waa haysa, 24/7 waa soo wici jirtay, soo wici lahayd. Farxaan shaksi weeyaan, waa nin adeerka ah. Haddii uu hadalkaa ku dhahayn, aniga yani isaga saarkeena dhahay cunugaa ka leexday. Qof kaleeto oo ku dulminaya jiro oo hadal kuugu imanaya ama wax kalada.
Asagaa waxay ka qaadi karin mataqaana. Ayaalo, fiiri, asagaa aan wax iga qaadi karin mataqaana, ma garat?
Okay, Jabro.
Marka anigu ii imaaday.
Okay, muuqaalka haatan aad daawanaysiin waa Jabra ee dhalinyar ka tirsan tiimka Zoo, dhalinyarta la yidhaahda ee Nairobi jooga qaar ka mid ah. Jabra wuxuu dhahay anigoo maqaaxid iska fadhiyo baa nin ii imaaday, kadibna wuxuu i weydiistay baad inaan lacag inaan siiyo. Arrinta ayada maxaa run ah, maxaa been ah? Kolley Soomaalidu Nairobi waxay ka aamintay meel laysku dulmiyo, dhalinyar heesto, laysku dilo, muuqaal laga duubo, dadku la dhibaateeyo ay ka aaminsan yihiin. Haddii marka fikir noocaasa aaminsan tahay, adiga ayaa ah qofka liita. Maxaan sidaa u leeyahay? Nairobi waa waddan sharci iyo amni iyo kala dambeyn intaba ka jiro. Maantana waxaa aaminsanahay shakhs ahaan Jabra haddii lagu xadgudbo oo arrintiisa dowladda Kenya oo la kaashado, ciddii dhibaateysay waa lasoo qabanaya. Weliba sirdoonka dalka Kenya waa sirdoon markay noqoto baaritaanka aada ugu xil dheer. Kiis kasta si kastoo adig yahaa maalmo kuma qaadanayso. Soo marka dadkiyaa been loo sheegin, dadkiyaa fikir qad laga dhaadhicsin, dadkiyaa Nairobi kale dadka loo sheegin. Nairobidan caadiga ah ee amniga ka jiro ee askartu meel kasta iyo CID da ay didayso iyo Nairobi baryaha laga sheekeynaya way kala bedelan tahay. Markaan ka hadalno xaqiiqada dhabta ah ama waa sida ismarkaana ayba tahay baan dhahaba, waxaa idiin sheegaya waxa weeyaan Ilaaha laga boqo. Aan usoo laabta dhalinyartan Soomaaliyeed ee tiimkaas oo la yiraahdo. Horta dhalinyartaas halkii sano ugu dambeeyey magacooda waa uu dhintay. Sababta waxa weeye wax kastoo xun oo dhaco waxaa la dhahaa dhalinyartaasaa sameeyey. Yaa wax dilay? Tiimkaasoo. Qof baa la kubsaday, yaa kubsaday? Tiimkaasoo. Laba gabdhood baa isaalay, gabar baa micnaha mid kamid ah loo hiiliyey, wiil baa inta u hiileen bay gabadha kala dileen. Yaa sameeyey? Tiimkaasoo. Qof baa kufsi iyo wax kala geystay, nin baa la kufsadaa lahay. Subxaanaka yaa cadiim, waxaa la tiimkaasoo. Calan baa hadda kor lagu istaagay, waxaa la tiimkaasoo ku istaagay. Soomaalidii waxaa la fanaaniinta ahaayeen iyo dadka caanka ah dhammaan waxaa la muuqaal rikaataa lagu heystay. Yaa ku heystaa? Tiimkaasoo. War dowladdii dhanneed ee Kenya waxaaba micnaha meesha qabsadayba dhalinyar leh tiimkaasoo. Dhalinyartaas waxaan leeyahay, war magaciina yaa la dilin. War waa aaminsanahay waxyaala badan oo been abuur ayaa jira. Wallaahi waxyaalaha qaar waa been sida ani aaminsanahay wey. Sababta waxa waaye meel amni ka jiro, dowlad ka jirto, waxyaalaha qaar kama dhici karaan, waxyaala laga sheekana kama dhici karaan.